بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم. Waa aayadda 55aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Maxaasuu darsigu nooga bilaabanaya. Falaa tucjibka, yaysan ku cajabgelinin, Nabi Maxamedow, amwaaluhum, kuwaas munaafiqiinta maalyaalkooda, walaa owlaaduhum, iyo owlaaddooda, labadaba yaysan ku cajabgelinin ilaaley. Macnaha maalkoodu waa siyaada, owlaad badanna waa leeyihiin oo waa iska dhaqan yihiin, waxna ka bi'i maayaan, muslimiintuna saasay u dhibayaan, saas haysdhehinaa leeyihi. Maalka ziyaada ah oo arke iyo caafimaadka iyo owlaadda waxba ku tari maayaan, cadaabaa ka dambeeya. Falaa tucjibka, yaysan ku cajabgelin, amwaaluhum, maalyaalkooda, walaa owlaaduhum, owlaaddooduna yaysan ku cajabgelin munaafiqiinta. Waxba ha la yaaban baale, wax u siyaadaya waxba macnaa yeelan maayaan. Innamaa, wax kale ma ahee, yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyucadibahum, inuu cadaabo, bihaa, amwaashaas inuu ku cadaabo Ilaahay doonaya. Macnaha amwaasha sababteeda iyo owlaadda ayuu ku cadaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabaa looga dhigaya. Cadaabkaasu laba walxaataba waa noqonaya. Wuxuu loogu cadaabayaa adduunka intuu joogo waa cadaaban yahay, inuu ayagaas kordhiyo, owlaadda inuu badiyo waa rabaa, inuu maalka badiyo dhaqaaleeyana waa rabaa. Markaasuu cibaadadii oo dhan uga tegaya. Marka dambe owlaaddiia masiiba ku dhace amba maalkia masiiba ku dhace, murugow u dhimanayaa. Marka murugtaas iyo shaqada adduunyada uu ka soo qabto dhaqaaleeya waa cadaab. Waxaa kaloo cadaaba waxyaalaha uu siinayo ayaga, ilmaha uu ku korinayo iyo maalka markuu ka shaqeyha naftiisana waa loo cadaabaya. Marka xaraan iyo xalaal mahay kusoo gelaa, maalka mahuu ka shaqeeya waa loo fiirihaa iyo mahuu ku bixinayo. Owlaaddana sidoo kaleto wuxuu siiyey waxay ahaayeenna waa loo fiirinaya. Marka cadaabouba ka wada samaysan yahaba, waxba huu beginaa layihi, waxba ha la yaabin, ha cajabgelin. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, yaysan ku cajabgelinin. Innamaa yuriidu allaahu liyucadibahum, Ilaahay inuu ku cadaabo, bihaa, amwaashaas iyo owlaadda oo madkuurka lasoo sheegay inuu ku cadaabo, filxayaati addunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda inuu kula cadaabo Ilaahay rabaa. Watazhaqa oo watazhaqa anfusuhum, nafafyaalkooduna ay xiiqbaxaan alay, nafafyaalkooduna ay xiiqbaxaan markuu dhimanayana. Xiiqbaxa waxaa weeye zahqiga, waxaa la yidhaha nafta marka ciriiri qofka looga qaadayo oo si dhibla looga maroojiyo, qofku dhibtoonayo ayaa zahqiga la yidhaha. Macnaha ruuxa si caadiya uga bixi maa. Gaalada munaafiqiinta iyo macalgaalada kufaartaaba oo caadiga marka nafta laga qaadayo si dhib laha looga qaada. Marka tazahqiga waxaa waaye waa xiiqbaxaya, naftiyo qararac laha laga jiidaya. Oo watashaqa, ay xiiqbaxdo, anfusuhum, nafafyaalkooduna ay xiiqbaxaan. Saasaa Ilaahay doonaya halayidhi inuu adduunka ku cadaabo, maalkaiyo owlaadda kula cadaabo. Hadhowna markay adduunka ka bixi tagaana naftoodu ay nafafyaalkoodu ay xiiqbaxaan. Walxaal hum ayagu kaafiruuna, kuwa gaaloobo kaafira ay yihiin oy gaalnimadaas ku dhimanayaan. Adduunkaasuu isku ilaabaya, awlaadiyo maalkii jacaylkooda isku ilaabaya, saasaa nafta uga baxee, cadaabaana sugaya. Wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, waa dhaar beena. Ilaa suuraddan ilaa lix meelood camal ay ku soo aroortay xalfiga dhaarta beenta. Mid waa soo marna hadda, tanna tii labaad waa. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Maxay ku dhaaranayaan? Innahum, kuwaasi ayagu oo munaafiqiinta, la minkum, adinka muuminiinta inay idinka mid yihiin, saasay ku dhaaranayaan. Oo waxaa nagu wallaahi nagu bilaahi inaan annaga wax noo qarsoon aysan jirin, oon adinka idinka mid nahay, oon diinta ku qanacsannahay leeyihiin. Wamaa hum, ayaguna ma ahan munaafiqiintu, minkum, adinka muuminiinta idinka mid ma aha. Saasay ku dhaaranayaan, mana idinka mid ahaan baa leeyihi. Marka dhaartu dhaar beena waa. Walaakinahum ayagu qowmun, waa qoom. Maxaa macnaha dhaarta ku jiidaha la dhihi karaa? Dhaartan maxaa ku kalifaya? Taasaa walaakinahum tay ka socotaa. Walaakinahum ayagu waxaa dhaarta ku jiidaya waxaa weeye qowmun, waa qoom, qoomkaasoo yafraquuna, cabsanayaa leeyihi, waa baqayaan ama maalkiinana la dhacaa, adinkana gaalnimo laydin dilaa, saasay ka cabsanayaan. Marka dhaarta dhaari isku ilaalinayaan, maalkooda iyo dhiiggooday ku ilaalinayaan. Wayaxlifuuna, waa dhaaranayaan, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintii, innahum ayagu la minkum, inay idinka mid yihiin adinka muuminiinta. Wamaa hum, ayaguna ma ahan munaafiqiintu, Minkum adinka kuwa idinka mida ma aha, walaakinahumse ayagu qowmun qoom waaye, qoonkoo yafraquuna ee cabsanaya, cabsida darteeda dhaarta beena u geynaya wey, saasay ku dhaaranayaan. Low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an makaan, makaanu magangel hadday heli lahaayeen, macnaa meelay ku tiirsadaan isku qariyaan waay. Meelay malja'a waxaa loola jeedaa meelay isku qariyaan ay ku dhuuntaan waay. Malja'a waa qalcadaha oo kale, dhufayska oo kale, meel la galo lagu dhuunto waay, meelaha qalcadaha ahee la galo oo dhufays ahaan loo sameeyey. Hadday meel saasa heli lahaayeena layihi, low yajiduuna hadday heli lahaayeen malja'an makaanu magangal oo qalcad meel ah hadday heli lahaayeen oo dhufaysa, aw amase maqaaraatin godad oo buuraha ku yaalla hadday heli lahaayeen. Maqaaraadkuna meelaha buuraha dhagxaanta bohlaha ku yaalla waay, buuraha korkooda godadka ku yaalla maqaar la yidhaha. Ow maqaaraatin godad hadday heli lahaayeen buuraha ku dhex yaalla, ow amase mudakhalan meel la gala hadday heli oo dhulka hoostiisa ahoo la gala hadday heli lahaayeen, lawallow waa jeesa lahaayeen, ilayhi madkuurka xaggiisay u jeesa lahaayeen. Waxay hadday heli lahaayeen meelay isku qariyaan oo dadka mu'miniinta uga dhuumanayaan oon la arkaynin oo gaalnimadooda kula gamba karaan, oo ama dhufaysa ama godad ku yaalla meelaha buuraha ku yaalla ama dhulka hoostiisa meel isku hadday heli lahaayeen waa geli lahaayeen ali. Lawallow waa jeesa lahaayeen ilayhi madkuurka aan soo sheegno saddexda meelooda, malja iyo maqaaraad iyo mudakhal. Malja-una waa meel dhufaysa, maqaaraadkuna waa godadka buuraha ku yaallo, waayo godadka waaweyn meelaha dhagxaanta ku yaallo waay. Mudakhalkuna meel hoos loo galo, godadka hoos laga qodaayo oo dhulka hoostiisa. Intaas hadday heli lahaayeen lawallow waa jeesa lahaayeen ilayhi madkuurka aan soo sheegnay xaggiisay u jeesa lahaayeen, oo ama godadkaas ah ama malja ama mudakhalka. Walxaal hum ayagu yajmaxuuna ay degdegayaanaa leeyahy, weliba ayagoo degdegay si degdegay u raadsa lahaayeen. Walxaal hum ayagoo yajmaxuuna ay degdegayaan. Jamxiga waxaa la yidhaha faraska markuu aad u degdegayo oo xataa xakamaha aan lagu celi karin, sida faraska dheereeha u xawaarayna ay meelaha saas u geli lahaayeen oon la loodi karin. Marka taas heli maayaan waay. Marna waxaa aayaddan ku xeel dheeraane inay islaamka necab yihiin, aysan raalli ahayn, laakiin meelay ka galaan ay la'yihiin waay. Hadday meelay ka galaan maanta heli lahaayeen waa ka geli lahaayeen waay. Wa minhum, weli ayagaa lagu dhex jiraa. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man duul yalmizuka ku ceebaynaya adiga Nabi Maxamedow fi sadaqaati, sadaqaadka fiigiisa kugu ceebaynaya, sekaday xoolaha aadhiibe ay kugu ceebaynayaan. Kuwa saasa fa in ucduu haddaa siiso minhaa sadaqaadka xaggiisa haddaa ka siiso, radlu waa raalli noqonayaan. Wa in lam yucdow haddaadan wax ka siinin minhaa sadaqaadka xaggiisana, idaa hum waaba ayagoo yaskhaduuna caroonaya. Haddaa wax ka sii weysana waa horay ka caroonayaan. Kuwa saasaa munaafiqiinta ka mid ahaa layidhi. Arrintan waxay aheed alay nin munaafiqa nabigoo sadaqo qaybinaya, sakawaadka qaybinaya. Markaasna waxay ahayd duulaankii Xunayn oo soo marayn ayaa maal fara badan laga helay, gacantaa lagu dhigay. Markii hore waa soo marna, waa tii la jebsho muslimiinta. Markii dambe oo nabigu qaylsho waa lagu noqday, muslimiinta libta yeelay, waa la jebiyey. Nimankii maal fara badan oo dad iyo deeqba leh ayaa gacanta lagu dhigay, wax badanna waa soo islaameen. Markii dambe waxay yidhaahdeen, war annaga waa gacanta waa soo islaamnay, ha naloo celiyo xoolahayna. Nabigay u yimideen, dadkina ha naloo celsho xoolahayna, ha naloo celiyo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anuu kaliga go'aan gaari maayo, waxaan warsanayaa asxaabta wy asxaabtuu la tashaday. Nimankii saasay leeyihiin, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen, haddii labada mid ha doortaan, ama dadka aanu celinno ama deeqa aanu celinno. Labadiyaa la doorimaadiyey, deeq waa tabcaynaa, dadka hanaloo celiyay dheheen. Dadkuna waa haween iyo ilmo waan. Dadkiyaa loo celiyey, maalkii lasoo helaa la qaybsho. Marka qaar 100 halaaduu siiyey nabigu, qaar wuxuu 50 uu siiyey, qaar 20 uu siiyey, sidii loo kala daraa. Marka qaarka 100-ka uu siihay ma aha inay ka baarisan ka fiican yihiin. Waxa lagu siinayo waxaa ka mid a qofkan maalan islaamka aada uguma jajabna ama qalbigiisa daciif waayo, iimaankiisu maxoog badna, iimaankiisa lagu xoojinaya. Marka dadka oo u badinayo dad macnaa islaamnimaday ku fiican yihiin maahan, islaamka naftiisa aa la jeclaysiinaya. Xoolihii saas markuu u qaybiyey, nimaa yimid munaafiqa, markaasuu yidhi, yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil, ma caadilnimo falina, caadil sameeyo, waxaan aa qaybsa cadaalo maaha ee cadaalo sameey. Markaasuu nabigu yidhi, wayxaka, in lam acdil.
Maa in lam acdil man yacdil buu yiri. Anigu haddaanan cadaalad samaynin, yaa cadaalad samaynaya? Anigu haddaanan cadaalad samaynin, yaa cadaalad samaynaya buui. Sayid Cumar oo ag taagnaaya wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninkan qoorta aan ka gooyo, ninkan munaafiq waay." Markaasuu iska dhaafo buui. Markii la dhihi lahaa asxaabtiisuu laynaya, markii la dhihi lahaa iska dhaafo buui. Dadku ilay ma kala yaqaanaan munaafiqiinta iyo asxaabta, lama kala yaqaano. Haddii qof munaafiqa la dilo, asxaabtiisuu dilaa la leeyahay, iska dhaafo buui. Ninka markuu noqday oo sii socdo, aa nabigu inshaaru ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu noqon doonaa buu yidhi, nimankan waxaa ka dhici asalkiisa waxaa ka soo bixi doona niman haddii Qur-aanka ay akhrinayaan say u akhrinayaan aadinku la yaabi doontiin, oo adinka idinka dheereeya xagga akhriska, oo xagga salaada idinka dheereeya, oo xagga soonka idinka dheereeya, oo lala yaabayo aa ka soo bixi doono wuri, asalkiisa farciisa ka imaan doono. Nimankaasoo diintana ka baxaya wuri, sida fallaar la gemay qaansada uga baxaysa camal diinta uga baxaya nimankaas. Marka ninkii sidaas ahay Dulkhuwaysira la dhihi jiray, waxaa ka soo khawaarijtaa ka soo baxdaa layidhi, nasligiisi dambo khawaarijta u noqdo, nimanka khawaarijtaa ka farcmaalay. Marka ninkaasa waxa ceebeeyey ninkaas waay aayaddu, ninkaasi wixii lamida waay. Marka cadaaladda islaamku mar hadduu wax qaybiyo inaan la dhaliilin, waxaa dhaliilaya munaafiqiin waay. Munaafiqiinta marka waxaa la leeyahy, wa minhum waxaa ka mid a man duul yalmizuka ku ceebaynaya fi sadaqaati, sadaqaadka kugu ceebaynaya. Fa in ucduu, haddii wax la siiyo, minhaa sadaqaadka haddii laga siiyo, raduu waa raalli noqonaya. Wain lam yucdow, haddaan la siinin, minhaa sadaqaadka xaggooda laga siininna, idaa hum waaba ayagoo yaskhaduuna caroonaya. Marka taas waxaa iska ilaalina qof kastee muumina ee haddii wax la siiyana diinta xaggeeda raalli ka ah, haddii la qadiyo waxyaalaha qaar lagu qadiyana diinta xaggeeda meel uga dhacaysa, raadkaasay soo gelay. Marka iska ilaalin badan ay rabtaa diinta iyo nacfi inay isku xiraadaan. Maa nacfigan waa nafci adduunyo, waa wax yaroo birbirahoo maalmo la helayo. Waxa rasmigaa oo qabriga kula gelaya, qiyaamana kula tegaya, waa diinta waay. Ayadaasaa ilaalin u baahan. Marka haddii wax la siiyo qofka inuu raalli noqdo, hadduu wax waayana ou caroodo, qaabka munaafiqiinta waay. Walow annahum ayagu munaafiqiintu raduu hadday raalli noqo lahaayeen maa aataahum allaahu, Ilaahay wixii uu siiyey hadday raalli ku noqo lahaayeen, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu wuxuu siiyey hadday raalli ku noqo lahaayeen, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna allaahu, Ilaahay baa nagu filan, sayu'tiina allaahu, Ilaahayna waa na sii doonaa, min fadlihi, xagga fadligiisa uu naga sii doonaa. Haddii lacalla wax naga maqan yihiin, Ilaahay baan ka sugaynaa fadligiisa naga sii doona, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa na sii doonaa. Saas hadday dhihi lahaayeen, innaa annagu ilallaah alle xaggiisaan raaqibuuna aan dalbaynaa oon wax ka damcaynaa hadday dhihi lahaayeen, lakaana axsan wa jawaabtii lowdaa maqan, lakaana axsanu, sidaasaa wanaagsanaa laheedo. Hadday wax la siiyo, wixii inta la siiyo haddii lacalla yar yihiin waxaas, hadday dhihi lahaayeen xasbuna allah, Ilaahay waana sii doonaa, wax noo dhim hadday jiraan Ilaahaan ka sugaynaa, intaas ilaa aa ku fileedaa layidhi, intaasaa ku fileed. Markay rasuulka leeyihiin cadaalad maahad leeyihiin, saas maxay u dhihi waayeen? Walow annahum ayagu raduu hadday raalli noqo lahaayeen baa layidhi maa aataahum allahu warasuuluhu, Allah rasuulkiisu wixii ay siiyeen hadday raalli ku noqo lahaayeen, oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna allaahu, Ilaahay baa nagu filan oo na kaafiya, sayu'tiina allaahu, Ilaahay waa na sii doonaa, min fadlihi, xagga fadligiisa naga sii doonaa. Macnaha dibaa Ilahay wax naga keeni doonaa, amba qaniimo kalaa imaan doonta, ama si kale, ama sadaqaad kalaa imaan doona, wax baan heli doonaa kale. Wa rasuuluhu, rasuulkiisa waana sii doonaa. Innaa annagu ilallaah alla xaggiisaan raaqibuuna aan dalbaynaa oon wax ka damcaynaa, Ilaahay baan wax ka rajaynayna. Saasaa ku filleedaa leeyi. Inama sadaqaatu, sadaqada yaa marka iskale waayo, sakawaadka la qaybinayo yaa sake la siinaya? Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay sadaqaadka dadka in la siiya ay tahay oo mudan. Sideed noocaa la sheegaya, sideeddaas noocaa sadaqada astaahilaa la leeyahay. Dadka wax bixinaya oo sakadu ay ku waajibtay sideeddaas nooc ha siiyaana la leeyahay. Inamaa wax kale ma ahane, assadaqaatu, sadaqaadkii sakawaadka ahaa, lilfuqaraa'i, dadka fuqarada ah bay u sugnaataa leeyahay, waalmasaakiini, masaakiintay u sugnaatay, waalcaamiliina, kuwa shaqaynaya oo soo aruurinaya calayhaa sadaqaadka soo aruurinaya oo ku camal falaya, kuwaasay u sugnaatay, iyo waalmu'allafati, kuwii lasoo dumayay, quluubuhum, quluubtooda lasoo dumayay oo islaamku ku dhowaa, kuwaasay u sugnaatay, iyo wa fi riqaabi, kuwii laqoor fakinayaa layidhi. Kuwa laqooro fakinaya waxaa weeye waa kuwa addoonnimo lagu xujeeyey inay maal keenaan.
Oo intaasoo maal haddaa keento aan ku xorayhaa la yidhi. Iyo walghaarimiina, kuwii daynaabay, amba islaamka dartiisa u daynaabay oo laba dad isdagaalay ou heshiisiiye, isagoo yidhi waxaa isku haysin anaa dhiibay, ama maahe sidiisa uu mudayn u yahay, waa daynaabay oo si kale u daynaabay. Iyo wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kuwa ku taagan, waa kuwa jihaadka u taaganaa layidhi oo furumaha taagan oo diinta difaacaya. Iyo wabni sabiili, jidku joogga musaafirka ah. Sideed qolo waay, sideeddaasay u sugnaataa layidhi. Waxaa laga bilaabay lilfuqaraa'i, fuqarada. Faqiir yaa la yidhaah, maskiinna yaa la yidhaah? Faqiirka horta, faqiirka iyo miskiinka, faqiirkaa daranaa la yidhaha. Faqiir magacaas waxa waaye oo turjumaya faqriga. Waxaa la yidhaha lafta dhabarka faqriga la yidhaha, laf dhabarka. Marka waxaa lagu shabaha qof laf dhabarka ka jaban oon dhaqaaqi karin oo meelay u dhaqaaqi kara aan la arag. Qofta markuu faqri yahay wuxuu la mid yahay qof meel fadlan laf dhabarkana ka jaban uu la mid yahay, dhaqdhaqaaq male, meeluu aadi kara male, isma taagi karin. Markuu faqiir yahana saasoo kale waa, meelu u dhaqaaqi kara lama arko, waxuu qabsan karana male. Saasaa faqri loogu bixiyey, faqiiraa la yidhi. Faqiirka waxaa waaya man qof maalan 100 aa ku filan, $100 ku filan, 100-kii dollara ku filan 30 kaliyahow haystaa amba 20 u haystaa, qofkaasaa faqiir la yidhaaha layidhi. Macnaha waa amba waa wada gacan bannaan yahaaba amba wax yaroo ka haystaa. Marka qofkaas waa faqiir, walxaa la siinaya. Miskiinna yaa la yidhaha? Miskiin waxaa la yidhaha qof maalan 100 uu u baahan yahay, 100-ka u baahan yahay waxuu ka hayaa 60 ama 50 u hayaa, markaasuna waa miskiin. Marka waa ka roon yahay faqiirkaa daran, miskiinku waa roon yahay. Miskiinka wax yaraa ka dhiman, laakiin faqiirku amba waa gacan bannaan yahay amba wax badanaa ka dhiman. Labada saas, labadaas waa la siinaya. Say u kala horeeyaan ay u kala daran yihiin. Lilfuqaraa'i, fuqaradii baa la siiya oy sadaqada u sugnaatay, iyo walmasaakiini, masaakiintii, iyo walcaamiliina, kuwa shaqaynayay, calayhaa, sadaqaadka ka shaqaynaya, waa kuwa soo aruurinaya, dadka ka soo qaadaya, dadkay ka soo aruurinayaan, dadkii qaybinaya gacantuu gelinayaan. Kuwaas soo aruurinaya xataa hadday maalqabeen yihiin sadaqada waxay ku leeyihiin, waa shaqeeyeen, waa soo aruuriyeen. Loo fiiri maayo, wax may haystaan la dhihi maayo, maadaama ay soo shaqeeyeen ujuray leeyihiin. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaya oo qalbigooda lasoo jeedinaya, waa kuwa islaamka ku cusub yahay, islaamka soo galay way, kuwaasna waa la siinaya. Wa fi riqaabi, kuwa laqoor fakinayo, waa kuwa addoonnimo loo kitaabiyey oo la yidhi intaasoo maala markaa keentaa xoroobey, ee xoolihii meelo ka keena la, kuwaasna waa la siiyaa. Kuwaas waxaa lamid ahoo booska gelaya dadka maxaabiistaha muslimiinta ee gaaladu ay haystaan, maalna loo haysto. Haddii maal lagu xujiyo dad masaakiinah lagu cadaabayo maxaabiista oo xabsida ku jirta, in la soo deeyo maalka lagu soo deeyo sakawaadka, ayadana waa soo gelayaan. Wa fi riqaabay lamid tahay. Waalghaarimiina, kuwa daynaabay, wuxuu ku daynaabay dad muslimiinahoo diriraya oo kala celshay maalkay isku hayeen oo asagu uu dhabarka saartay oo yidhi anigaa keenaya maalkaas. Marka maalka muslimiinta inay dhaybaan waayo, in ninkaas la caawiyo waayo, ama mahe wuxuuba si kale u daynaabo, naftiisauba u daynaababa, ninkaasna daynka waa laga dhiibaa, waa dadka in la siiyo mudan waayo. Wa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa kuwa ku jooga. Fii sabiilillaahi waa kuwa jihaadka ku jira baa layahay. Waxaa kaloo lagu dara dadka ducaadda ah oo diinta oo maalan dadka gaalada u jawaabaya oo afka ku celinaya, oo ducaadda ah oo masaajidda taagan oo dadka wacdiya oo diinta had iyo goor wacyigelinteeda u taagan, fii sabiilillahi ka mid yihiin. Fii sabiilillaahidaas masaajidda ma lagu bixi karaa oo maalkii sekada ahay ma lagu dhiibi karaa? Masaajidda ma lagu dhisi karaa? Culammada qaaraa ogol, laakiin intooda badan waa diidan yihiin. Waxaa la leeyahay fii sabiilillaahi sideeda waxaa loo yaqaanaa dadka jidka ku jooga, waa dadkaas Ilaahay jidkiisa difaacaya, diinta difaacaya. Waxaa kaloo lagu daraya uun oo amba ducaadda ama wixii lamid ah, waa wax lagu darayo masaajidda iyo wixii lamid ah iyo madaarista qur-aanka. Ma lagu dari kara mase laguma dari karo? Khilaafaa ku jira, dadka qabaana yar, dadka qaba waa yar yihiin in lagu dari karo. Wabni sabiili, jidku joogga musaafirka ahna waa la siinaya. Qofka hadduu musaafir yahay, xataa hadduu xoolo haysto, sadaqada walxuu ku leeyahay. Inuu baahan yahay shardi ma ah, marba hadduu musaafir yahay sadaqada walxuu ku leeyahay in la gaarsiiyo wey. Musaafirka goormaa sadaqada la siinaya? Ma markuu safarka waa safra uu leeyahay, safarka bilaabaya miyaa la siinaya?
Mase markuu safarka dhexdiisa lagu siinaya? Labadaba waa la siinaya, laakiin waxaa loo badan yahay safarka markuu bilaabaya in la siiyo. Waa safraaba hadduu leeyahay, waa la siinaya. Intaas oo sideedda sadaqada in la wada gaarsiiyo miya, oo ma sidoodooda sidoodyaa lagu tirinaya, mase qaar ka mid a haddii la siiyo sekada wayga baxeen? Ayadaas nafteeda khilaafaa ku jira, laakiin culammada intooda badan, rag Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, waxay leeyihiin sidoodda waa in la gaarsiiyey leeyihiin, laakiin waa laga badan yahay. Culummada dhan oo intooda badan oo fuqahada waxay leeyihiin shardi ma aha, laba saddex nuuc amba laba nuucoo ka mid a haddii wax la siiyo sekadaas waa kaa baxa. Shardi maaha inaad kusoo tiriso oo tira yaa ibnu sabiila iyo yaa fii sabiilillahi ku jooga iyo inaad tiraa oo ku raadiso, shardi ma aha. Haddaa qof miskiina ama qof faqiira ama qof markaas dayn aad ku ogtay inuu daynaysan yahay aa wax siisid, waa sakadaas waa kaa baxa. Marka sideeddii inaad gacanta soo wada mariso shardi ma aha, saasaa culammadu u badan yihiin. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: faradla Ilaahay waa farad yeelay, fariidatan fariidlo ayaa Ilaahay farad yeelay. Macnaha sadaqaadka noocaasa in la dhiibo, sakawaadka, waa farad Ilaahay uu farad yeelay waay oo waajib ah. Fariidadaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay ba xaggiisa ka waajibiyey. Wallaahu Ilaahay caliimun, allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay wey, xakiimun, xikmadna u saaxiiba. Wa minhum waxaa ka mid a aladiina, minhum munaafiqiinta waxaa ka mid a, aladiina kuwii ayaa ka mid a, yu'duuna dhibaya, annabiya nabiga dhibaya. Kuwa nabiga dhibaya munaafiqiintay ka mid yihiin. Maxay ku dhibayaan? Wayaquuluuna waxay leeyihiin, huwa asagu, nabigay ka wadaan, udunun dhegaysta waay leeyihin. Dhegayste, dhegayste, macnaha dhegayste waxay ka wadaan waa qof aan waxba kale ahaynoo wixii loo wixuu maqlo kale iska qaataaba, wixii loo sheego waa iska maqlaa, waa qaadaha. Marka dhegta haddaa wax ugu sheegto waa rumaysaa, wixii naftooda haddii qof kale u timaado waa ka bixi karta, haddana waa iska qaadahay leeyihin, waa ku xaqirayaan. Munaafiqiinta saasay yidhahdeen, dhegaysta waayay dheheen, oo waa macnaha maha laga yidhaha qofkaas waa nacamleeye, saas camalay ka wadaan. Waxay leeyihin waa iska dheg udun dhegaysta. Carabta waxay yidhahdeen qofka hadalka maqla oo iska dhegaysta ay waxay dhahen hebel waa udunay dhahaan, saaxiibu udun waa. Wayaquuluuna waxay leeyihin huwa asagu udunun dhegaysta waayay leeyihin. Marka qul ku dheh baa la yidhi nabiga, huwa kaasu waxaa ku tidhaahdaa udunu khayrin, huwa asagu udunu khayrin, dheg khayrkeed waayo, dhegaysi khayr la waayaa layidhi. Dhegaysigiisu waa dhegaysi khayr, dhegays udunu khayran, khayr dhegaysigii ayaw lakum adinka idin yahay baa li, saas ku dhahaa liyi. Dhegaysiga ou dhegaysanayo dhegaysi shara maahane, waa dhegaysi khayra waay. Aw lakum adinka idin yahay. Yu'minu waa rumaynayaa, billaahi Ilaahayou rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumaynayaa. Midda laamaa la geliyey, midna ba'aa la geliyey. Billaahida waxaa waye yu'minu billaahi, Ilaahayou rumaynaya, Ilaahayou rumaynaya. Wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana waa u rumaynaya, waxay sheeganayaan oo iimaana ayuu u rumaynaya. Marka wa raxmatun, naxariisna waa yahay, liladiina kuwii u naxariis u yahay, aamanuu rumeeyey, oo minkum adinka idinka mida. Marka dacaayaddaas ay sheegayaana la beeninaya. Marka waxuu maqlayo ma wada yeelayo, waa wixii shara ilaa ma aqbalayo, wixii khayrana waa aqbalaya. Marka waa dhegaysta ay leeyihin, macnaha waxay samaynayaan waray u sheegayaan, warkaas markii uu yidhaha waa yahay, ay intiis damoodaana hoos isaga baaqaan, ay leeyihiin waa udun, waa saaxiibu udun waa leeyihin, waa iska dhegaysta waayo. Wixii loo sheego saasuu u qaadanaya, war beenhan u sheegayna waa u dhaarahayna, waan iska yeelaya. Marka sidaasay nabiga ku xaqireen. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii, aladiina kuwii yu'duuna dhibaya, annabiya nabiga dhibaya, oo wayaquuluuna dhahaya huwa asagu udunun dhegaysta waayo. Qul waxaa ku tidhaahdaa huwa asagu nabiga mubtada u qadari, huwa asagu udunu khayrin, dhegaysi khayr la waayo, dhegaysigiisu waa dhegaysi khayr. Udunu khayrin, udunu khayrin, dhegaysi khayr, khayr dhegaysigii ayaw lakum adinka idin yahay. Waxuu dhegaysanayo shar maahane, waa wixii khayra waay. Yu'minu waa rumaynayaa, billaahi Ilaahay buu rumaynayaa, wa yu'minu waa u rumaynayaa, lilmu'miniina mu'miniintana waa u rumaynaya, iimaankay sheeganayaan. Wa raxmatun naxariisna waa yahay, liladiina kuwii ayuu u yahay, aamanuu rumeeyey, oo minkum adinka idinka mida. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibaya rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa kuwa dhibaya, lahum cadaabun aliimun. Go-aankooda aayadda aa gebangebaysa. Wixii hore waxay ahaayeen asigaa la difaacayay inuusan ahayn dhegayste ahayn oo khayrka dhegaysanayo.
Laakiin ayagu waxay mudan yihiin aayaddaa lagu gebangebeeyey. Waxaa la yidhi: waladiina kuwii yu'duuna dhibaya rasuula Allaahi, ilaah rasuulkiisa kuwa dhibaya, saas u xaqiraya oo saas u ceebaynaya, lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuuniya ayay leeyihiin. Yaxlifuuna billaahi waa dhaar kale haddana. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, waa munaafiqiintii. Lakum adinka muuminiinta ayayna idin dhaaranayaan. Maxay u dhaaranayaan? Liyurduukum, inay idin raali geliyaan. Wallaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa axaqu ku xaq leh an yurduuhu inay raali geliyaan alayhi. Hadday wax raali gelinayaan waxay ahayd inay Alle rasuulkiisa raali geliyaan. Markay dhaarta beena adinka muuminiinta idin marayaan, inaad dhaarta uga qanacdiin oo raalli ka noqotiin ay rabaan. Weliba haddaad aragto mar kasta qof dhaar badan, haddaa aragto qofkaasu munaafiqnimada qayb ka mid ahaa ku jiro. Maxaa qofku aan isku kalsoonayn waa qofku markuusan isku kalsoonayn dhaarta uu isku xoojinaya si hadalkiisa loo rumaysto. Marka dhaartaasay ku jiraan, waa uun dhaar beena kaliya. Yaxlifuuna billaahi lakum, yaxlifuuna waa dhaaranayaan, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum adinkayna idiin dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raali geliyaan darteed ay idinkugu dhaaranayaan. Wallaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu ayaa axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu inay raali geliyaan. Hadday wax raali gelinayaan waxaa iskale alle rasuulkiisa leeyahy. In kaanuu hadday ahaadeen mu'miniina kuwa mu'miniina, waa hadday mu'miniin yihiin waay. Iimaan hadday leeyihiin shardigaasaa lagu xidhay. Hadday iimaan leeyihiin allihii mu'miniintan ilaahay bay ka dambeeyaan. Haddii ilaahay ka raalli noqdo ayaguna raalliay noqonayaan. Marka hore inay alla ka bilaabaan waay oy alla raaligeliyaan. Raaligelinta allana waa iimaankoo si saxa loo qaato waay oo kufri calooleedka iska dhaafaan. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn kuwa munaafiqiinta annahu sha'ni man yuxaadid illaaha ilaahay qofkii la khilaaftama, ilaahay qofkii khilaafa. Yuxaadi illaaha waa labadii waa la fakfakiyey, mudaacafkii oo la kala fakiye wa. Man yuxaadid illaaha ilaahay qofkii khilaafa waxay la mid tahay man yushaaqiq illaha oo kale waay. Man yuxaadid illaaha ilaahay qofkii khilaafa iyo wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa baa layidhi. Qofkii ilaahay rasuulkiisa khilaafa, fa anna lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naartiisaa u sugnaaday, khaalidan xaal uu yahay mid waaraya, fiihaa jahannamo dhexdeeda ku waaraya. Daalika kaas oo jahannamu lagu waaro ah alkhizyu waa hoog, hooggaasoo alcadiimu ee weynaa layidhi. Hoog weyn waayo oo hoog kale uusan ka weynayn. In jahannamo lagu waaro hoog ka weynu ma jiro. Marka alam yaclamuuda waxaa waa ayagaa wax la xusiisanaya. War waxa idinka horreeya ma fiiraysin miyaa la leeyahy? Waxa idin sugaya maad fiirisiin? Alam yaclamuu miyaysan ogeyn kuwa munaafiqiinta ee beemaha ku dhaaranaya annahu sha'niya man yuxaadid illaaha ilaahay qofkii la khilaafa, la khilaaftama, macnaha amba ilaahay qofkii khilaafa amba ilaahay qofkii la cololaytama, inta baa la yidhaha. Ilaahay qofkii khilaafa wa rasuuluhu rasuulkiisana khilaafaa la yidhi. Fa anna lahu mankaas waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannamo naartiisuu leeyahay, khaalidan xaaliga kii waaraya, fiiha jahannamo dhexdeedu ku waaraya oo weligii laga bixi maa waay. Meel aadan ka dhimanayn oodan ka adduunyada haddii dhibaato ah ku jirto, dhibaato adduunyaa waxaa uun isleedaha amba adaa ka dhiman doona amba dhibaatadaa kaa dhama doontaa isleedaha, laakiin dhibaato aakhiro mid dhammaahee ma ah. Marka khayrka iyo nicmo haddaa ka heshana mid kaa dhammaahee noqon maayo. Haddii balaayo iyo shar iyo naar ay ku waafaqdana kaa dhammaamay. Marka dhibaato xoog leh ku dhex jiraan, naaray ku waarayaanaa layidhi. Fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan. Daalika kaas oo waaratinka alkhizyu alcadiimu hoog weyn waaye oo hoog kale uusan ka dambayn. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiinta weli lagu jiraa. Yaxdaru waxay ka digtoon yihiinaa layidhi almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta an tunazala in la soo dejiyo calayhim ayaga dushooda suuratun suurad in lagu soo dejiyo, taasay ka digtoon yihiin, waa cabsanayaan. Markaasay dhawaq hadday maqlaanba waxay leeyihiin ma waxaa soo degtay leeyihin, waxyi maa yimin. Haddana waa xilli samadii ardadu isu furan yihiin oo wax alla wixii dhulka lagu sameeyo samada looga soo jawaabayo oo waxyigiiyaa socda. Markaasay isle dhibaatayna wadaan oo gardaamooyin badanay wadaan, ama laydin fadeexeeyaa ama aayada soo degtaan kaliya ku jiraan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin an tunazala in la dejiyo calayhim dushooda suuratun suurad in lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabi'uhum u warramaysa, suuraddaasoo tunabi'uhum warramaysa baa layidhi bimaa shay fii quluubihim Ayaga quluubtooda ku sugnaatay ka warramaysa, suurad ka warramaysa ayaga oo wixii quluubtooda ku jira bannaanka soo dhigay amay soo degatay isleeyihin, dhibaatadaasay ku jiraan. Waa sidii suuraddii ee suurat almunaafiquun oo kale, yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduw faxdarhum qaatalahum allahu anna yuufakuuna alayh. Hadday qaylo yar maqlaanba waa naxayaan, sida ama aayadda soo degteen isleeyihin. Marka digtiinay ku jiraan. An tunazala calayhim suuratun tunabi'hum bima fii quluubihim, suurad ka warramay arrimahooda iyo waxa qalbiga, ilaa waxaan ay samaynayaan waa wax ayaga ku dhex jira waay, ayagaa gaar u tahay. Markaasaa Ilaahay ka warramaya Qur-aanka wax qalbi ku jira wax sharixi kara Qur-aankaa ka jira, wax qalbi ku dhex jira wax sharixi kara oo sheegi kara Qur-aankaa laga arkaa. Wuxuu Qur-aanka ay qalbiga ka qabeen oo dhama bannaanka lasoo dhigaya. Qoldha Nabi Maxamedow, istahzi'uu, jaasjaasa baa le, iska jaasjaasa adinku, jaasjaasa wadiinaa layidhi aa Qur-aanka iyo waxyiga aa ku jeejeesaysiin. Ina Allaha Ilaahay mukhrijun kii soo bixinaya waaye oo bannaanka soo dhigaya maa shaygii taxdaruuna aa ka digtoontihiin. Waxa aa ka digtoon tihiin oo ka cabsanaysiin Ilaahay bannaankau keeni doonaa layidhi, Ilahay bannaankau keeni doonaa. Qoldha Nabi Maxamedow, istahzi'uu, iska jaasjaasa adinku, ina Allaha Ilaahay mukhrijun kii soo bixinaya oo bannaanka soo dhigaya wey maa shaygii taxdaruuna aa ka digtoontihiin. Waxa in la maqlo aad diidaysiin oo in la ogaado aad ka digtoon tihiin Ilaahayba bannaanka keeni doono. Waxa laabta aad ku qarinaysiin Ilaahayba bannaanka soo dhigi doono wey. Walain sa'altahum, haddaa su'aasho baa layidhi Nabi Maxamedow, hum kuwaas munaafiqiinta haddaa su'aasho, layaquulunna waxay leeyihiin oy leeyihiin innamaa kunnaa annagu nakhuudu waan dabaalanayn, hadalan isaga sheekaysayn, wa nalcabu waan ciyaaraynay leeyihiin. Aayaddan, aayadahan isku xiga oo saddexdaa waxay ahaayeen duulaanka Tabuuka markii la aaday. Qaar badan waa kuwa haray, qaarna waa la socdeen, asxaabtay la socdeen. Qaarka duulaanka wax ka aaday waxay wadaan dhibaatooyinay wadaan. Koox inta meel gaara u leexatay iyadoo lasii socdo oo sheekaysane ayaa waxaa maqlay yar ansaarta ka mid ahaa maqlay oo nin dhallinyaro ah. Oy waxay leeyihiin nimankan waxa ay wadaan hadday xaq yihiin dameerahaas annagaaba ka liidanay leeyihiin, dameeraha waa ka liidanaa. Maxay kaloo leeyihiin ninkaanu furso intaas iyo nimankii Ruum aha oo adduunka nimanka ugu xoogga badan leh oo dadka ku halaajin rabaa oo le anaga anaa qabsaah uu leeyahy, ummaddu layha maahane meeloo qabsan karaa lama arko. Waxaasay ku sheekaysanayaan. Ninka waa maqlay yarka dhallinyarada ah, nabiga u sheegay. Nabigu waa wacay, wuxuu yidhi bal ka warrama arrintaasaa tidhahdeen, waa ka dhaarteen, wallaahi bilaahi inaan saas idhin. Yarkiina waa dhaartay inay sheegaan anaa ogow. Nabigu iska aamusay, yarki waa iska ducaystay, wuxuu yidhi ilaahuna kala saara wey, ayaga way igu inkireene, hadday inkiraanna anigaa beenlow noqonaya, ilaahuna kala saara wey. Aayadahana soo degtay. Marka la yidhi la weydiiye maxay ku jawaabeen? Waxay dhaheen war annagu waa iska cayaarayn, maadaama la socdo oo safar dheer loo socdo, jidka sheeke anuga baxnaan rabnay dheheen, jidkaan uga baxaynay, jidkaan isku halmaansiyahayna, madadaalay aheyd maahane wax saas ahoo dhibaataa ma jira. Saasa marka waa hadalkoodu waay. Marka waa hadalkaasi aayaddu ay turjumayan. Walaa in sa'altahum haddaa su'aashaa layidhi layaquulunna waxay leeyihiin inamaa kunnaa annagu nakhuudu waan iska dabaalanayn, hadalaan iska dhex galna u ahaa oo iska sheekaysanayn, madadaalo u ahaa, wanalcabu waan iska ciyaarayn, saasaan dhahnay. Saas marka Ilaahay wuxuu yidhi qul dheh Nabi Maxamedow, abillaahi Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi miyaa kuntum aada aheedeen tastahzi'uuna kugu jeesjeesayaa layidhi. Ma Ilaahayo qur'aankiisa iyo rasuulka miyaa ku jeejeesaysiin baa layidhi. Qul abillaahi wa aayaatihi, Ilaahayo aayaadkiisa iyo wa rasuulihi miyaa kuntum aada aheedeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesahaa layidhi. Waa cayaarayna markaad leedihiin, ma aayaadka Ilaahaya cayaar gala? Laa tactadiruu, ayaga yaa weli la leeyahay, ha cudur daarana, qad kafartum waa gaalowdeenaa layidhi, bacda iimaanikum iimaankiinnii ka bacdi aada gaalowdeen. Macnaa qad ewalba gaal waa ahaayeen, laakiin gaalnimo caloosha ahay aheed, laakiin gaalnimadaani qad kafartumtaani hadda gaalnimadiinna waa muujisaan waay, bannaankaad keenteen, ewal waa idiin qarsooneed. Bacda iimaanikum iimaankiinni bacdigiis, iimaankiinaas waa kee? Waa iimaan daahirka asaguna, mid qalbigaa ma ahayn. Bacda iimaanikum iimaankiinni daahirkahay oo idinka muuqday bacdigii gaalnimo daahir ahaa la timideen waay. Gaalnimadiinnu waa muuqataa, ewal caloosha idinkugu jirta. In nacfu haddaan cafinno can daa'ifatin koox oo minkum adinka idinka mid a, nucadib waan cadaabaynaa, daa'ifatan kooxaan cadaabaynaa. Waxaa weeye ayagii nimankii nimaa toobo keenaa layidhi, nimaa toobo keena. Aayadahan markay soo degteen oo arkay uu toobo keena.
Markaasuu ninkaasi qumaati u towbo keenay, waa isdhiibay, kuwo kale marka waa ku ahaadeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kii towbo keenana waan cafinaynaa, kii gaalnimadiisa ku adkaystana waa cadaabi doonaa. In nacfu haddaan cafino, can daa'ifatin koox haddaan cafino oo minkum adinka idinka mida, nucadib waan cadaabaynaa, daa'ifatan kooxaan cadaabaynaa. Maxaan u cadaabaynaa? Biannahum ayagu, bisababi annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaala, dembiilayaalay ahaayeen, waa dembaabeen, saasaan ku cadaabaynaa. Waa manaa qoladii toobo keeni weyda dembigii saas ugu dhinta waa loo cadaabayaa, wixii toobo keenana toobada waa laga aqbalayaa. Wey almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta iyo walmunaafiqaatu, haweenka munaafiqaadka, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kaley ka ahaadeen, ayagaa isleh, waxbay kala qaataan, waxbay isu dhaleen, waa isqabaan, waa isleeyihiin. Ya'muruuna way isfaraan, bilmunkari munkarkay isfaraan, wayanhowna waa iska reebaan, cani ilmacruufi macruufkana waa iska reebayaan, oo macruufka in la isfaray aheede macruufkay iska reebayaan, munkarkana waa isfarayaan. Haweenkay raggu ayaga isku tiirsan, waxay isula joogaanu waa munaafiqnimo, munaafiqnimadaasay isfarayaan. Macnaa mid islaami kara qofkii islaam xaggiisa xoogaa inuu u jalleeco la arko waa la nacsiinaya, islaamkaa la caayaya. Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin, qaarkood qaarka kaleu ka ahaadaa layihi. Ya'muruuna way isfaraan, bilmunkari wayanhowna waana reebayaan, can ilmacruufi, wayaqbiduuna way laabayaan, aydiyahum gacmahoodana waa laabayaan. Macnaha wax ma dhiibaan, jihaad wax kuma bixiyaan, masaakiin wax ma siiyaan. Nasullaaha Ilaahay waa halmaamay, fa nasiyahum, nasullaaha Ilaahay bay halmaameen, fa nasiyahum asaguna waa halmaamay. Macnaa Ilaahay bay halmaameenta waxaa weeye Ilaahay waa ka tageen waay, cibaadadiisa waa ilaabeen, cibaadadiisii daacadiisa waa ilaabeen. Fa nasiyahumta Ilaahay wax ma halmaamo, laakiin waa mushaakalo waaye, lafdiga lafdi ku shakliya waayo maahan, Ilahay wax ma halmaamo. Fa nasiyahum macnaha sida walax la halmaamo camal ayaa naarta looga dhex tegaya, wax la halmaamo camalaa naarta looga tegaya. Nasullaaha Ilaahay bay halmaameen cibaadadiisa iyo daacadiisa, fa nasiyahum asaguna waa uga tegay, naarta dhexdeedu ku halmaamay. Ina almunaafiqiina munaafiqiintii hum ayagu alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay waay. Munaafiqiintu waa faasiqiin, daacada Ilaahay waa ka baxeen. Wacad allaahu Ilaahay waa yaboohay almunaafiqiina munaafiqiinta oo ragga ah iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka iyo walkufaara kufaarta caadiga ah gaalnimadooda caddaystay, naara jahannama ayuu u yaboohay Ilaahay. Ragga iyo haweenka munaafiqiinta ah iyo kufaarta gaalnimadooda caddaysatay waay, naara jahannama, jahannamo naarteeda Ilaahay u yaboohay. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeda ay ku waarayaan. Hiya jahannamu xasbuhum tii ku filan waayaa Ilahay yidhi, ayadaa kaafisa. Ilaahay wuxuu leeyahay jahannamu macnaha la dhihi maayo naar dhibaatada ay geysteen ma jahannama loogu sinaa keligeed la dhihi maayo. Jahannama Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa og, waa ku filan tahay buu. Jahannama ayadaa cadaab ugu filan. Hiya ayadu xasbuhum tii ku filan waayo, waa kaafisa, cadaab ayagaa ugu filan, ayadaa ugu filan jahannamu. Walacanahum allaahu Ilaahayna waa lacnaday, naxariistiisa waa ka fogeeyey. Taasaa ka sii daran, naxariista Ilahay waa ka fogta. Macnaha jahannamo mar wal amaa laga soo bixiyaa lama leh, ama nafis dhela la siiyaa oo laga soo saaraa, sugi maayaan, naxariista Allahba laga fogeeyaba. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun joogto ah, cadaab joogto ahay leeyihiin oon weligii laga tegayn oo nafis aan lahayn. Wacada allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati, haweenka iyo ragga munaafiqiinta Ilaahay waa u yaboohay, iyo walkufaara gaalada kufaarta ahoo gaalnimadoodu ay caddahay, naara jahannama, jahannamo naartooda. Kufaarta kuwa gaalnimadooda iska caddaysta waay, laakiin kuwan dadka la dukaa oo islaama naha leh, kuwaasaa munaafiqiinta ah waay, waa kufri calooleed waay kuwaas. Iyo walkufaara gaalada caadiga ah gaalnimadu caddahayba, naara jahannama ayaa Ilaahay u yaboo, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeda. Hiya jahannamu xasbuhum tii ku filan oo kaafisa wey. Walacanahum ullaahu Ilaahayna waa lacnaday, oo jahannamo waxaa ula jirta lacnad Ilaahay. Lacnadaas waxaa weeye naxariistaa laga fogeynaya, wax naxariisa heli maayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkaasoo muqiimun ee joogta. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawab.